Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa 13-ka bisha Agost sanadka 2026 oo ku beegan 29-ka bisha Safar sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalada ka socda waddanka Yeman ayaa lagu soo warramaya in ay sii xoogaysanayaan, iyadoo la sheegaya dagaalka inuu ku sii faafayo gobollo kala duwan, gaar ahaan gobolka Shabwa, halkaasi oo la sheegayo iska horimaadyo inay ka qarxeen. Dagaaladan ayaa la sheegayaa shalay gelinkii dambe in ay bilowdeen, iyadoo ciidamada dowladda Yeman ay sheegeen inay iska caabiyeen isku dayo ay Xuutiyiintu ku doonayeen inay ku soo galaan dhowr jiho oo dagaal oo ku yaala galbeedka gobolka Shabwa. Ciidamada dowladda ayaa sheegay in Xuutiyiinta laga hor istaagay inay horumar ka sameeyaan furimaha dagaalka, islamarkaasna dhaqdhaqaaqa la gaarsiiyey khasaare xooggan, inkastoo aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashadan. Dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sidoo kale fuliyey duqaymo, kuwaasi oo lagu beegsaday fariisimo ay Xuutiyiintu ku leeyihiin goobaha ay ka dagaalamayaan ee dagaalka ka socdo. Xiisadda ayaa sii xoogaysatay kadib markii Xuutiyiinta madaafiic iyo dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen fariisimaha ciidamada dowladda ee degmada Bayhaan ee gobolka Shabwa. Ilo deegaanka ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in saddex daroon ay beegsadeen ciidamada difaaca Shabwa ee aagga Alqiyim. Madaafiic ayaa sidoo kale ku dhacday deegaano ay rayidku ku nool yihiin oo ku yaal Saadiyaad, kuwaasi oo waxyeello u geystay beeraha dadka deegaanka, inkastoo aan la soo sheegin wax khasaare nafeed ah. Weeraradan ayaa laga cabsi qabaa in sidoo kale ay saamayn ku yeeshaan dadka rayidka ah. Isla warar arrimahani la xiriira, guddoomiyaha golaha hoggaaminta madaxtooyada Yeman Rashiid Al Caliimi ayaa ku nuuxnuuxsaday in tillaabo kasta oo Xuutiyiintu qaadaan laga jawaabi doono, waxaana ugu baaqay Xuutiyiinta inay hubka dhigaan oo ay siyaasadda iyo doorashooyinka kula tartamaan dhinacyada kale ee Yeman, sida hadalkaa uu u dhigay. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Xuutiyiinta oo la xiriira sheegashadan ka soo yeeraysa ciidamada iyo hadallada madaxweyne Rashiid Al Caliimi. Xagga Israa'iil iyo Maraykanka haddii aynu jalleecno iyo wararka ugu dambeeya, waxaan gudagelaynaa Maraykanka oo si adag u cambaaraynaya hadallo ka soo yeeray wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil, iyadoo la sheegayo in kala aragti duwanaanshaha meelaha qaarkood ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Maraykanka ay xoogaysanayso. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahani. Maamulka Maraykanka ayaa dhaliilay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz kadib markii uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay sii joogi doonaan koonfurta Lubnaan. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in joogitaan militari oo joogto ah uusan waafaqsanayn heshiiska ay dhinacyadu gaareen, islamarkaasna uu halis gelinayo nabadda iyo ammaanka labada waddan. Washington ayaa sheegtay inay si buuxda u taageerayso madax bannaanida iyo wadajirka duleed ee Lubnaan. Katz ayaa daboolka ka qaaday in ciidanka Israa'iil ay sii joogi doonaan aagga waxa ugu yeeray ammaanka ee Lubnaan, Suuriya iyo Gaza. Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in heshiiska uu dhigayo in ciidamada Israa'iil si tartiib tartiibah dib loogu raro, iyadoo tillaabadaasna lagu xirayo hubka dhigista Xisbullah iyo burburinta kaabayaasheeda. Ciidamada Lubnaan ayaa hadda la wareegaya aagaggii hore ee ciidanka Israa'iil ay ka baxeen. Waa tahay, warkaasna intaa aynu ku dhaafno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxuu ku andacoonayaa in Maraykanka gacanta uu ku hayo marinka Hormuus, inkastoo arrintaasi sida khubarada iyo warbaahintu ay sheegayso warkaasi inuusan ahayn war rasmiya. Iiraan ayaa haddana arrintan ka jawaabtay. Iiraan ayaa mar kale waxay ku celisay in marinka Hormuus weli uu xiran yahay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Washington ay si buuxda gacanta uga haysa marinka, iyadoo adeegsanaysa xanibaadda uu ugu yeeray derbiga birta ah.
Hay-adda Iiraan u qaabilsan marinka Gacanka Beershiya ayaa qoraal ay ku daabacday barteeda X waxay ku sheegtay in hadallada saraakiisha Maraykanka aysan waxba ka bedelayn xaqiiqda jirta, waxaana ay sheegtay in marinka Hormuus aan dib loo furi doonin ilaa iyo shuruudaha Iiraan laga aqbalayo. Iiraan ayaa hay-addan bishii May u samaysay in ay maamusho maraakiibta gooshaysa marinka Hormuus. Waaya, warkaa marka laga tago, saakay waxaa soo baxay war weyn. Askarta Maraykanka ee markabkan weyn saaran oo kumaan kun gaaraysa ayaa waxaa la sheegayaa in qaarkood ay dabceen baddayna isku tuuraan. Macnaha maskaxda laga galay, daal badanna waa jiraa. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay mid ka mid ah jaraa'idka ka soo baxa magaalada London. Qaar ka mid ah ciidamada saaran markabka dayuuradaha xambaaraha ee Maraykanku leeyahay ee Abraham Lincoln ayaa isku dayey inay badda isku tuuraan xilli shaqaalaha markabka uu wajahayo daal iyo cadaadis maskaxeed oo ka dhashay howlgal militari oo muddo dheer socday. Sidaasi waxaa qoray wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London. Markabka oo ay saaran yihiin in ka badan 5000 oo ciidamada Marayniska ah ayaa galay bishii sagaalaad ee howlgalkiisa, waxaana ciidamada iyo shaqaalaha markabka saaran ay sheegeen inay shaqaynayeen 250 maalmood oo xiriir ah, iyagoo oogada markabkaasina ku sugnaa, hal marna dhulka uma degin, taasi oo noqotay rikoor cusub oo ah in markaasi markii ugu horreysay wakhti intaasi la eg ciidamo ay saarnaadaan maraakiibta dagaalka. Warbixinta ayaa waxay sheegtay in qoysaska ciidamada iyo xubno ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ay walaac ka muujiyeen xaaladda caafimaadka maskaxeed ee shaqaalaha. Haweeney saygeeda uu saaran yahay markabka ayaa waxay sheegtay in ninkeeda uu isku dayey in uu badda isku tuuro kadib markii howlgalka markabka marar badan la kordhiyey. Dhacdo kale, askari kale ayaa waxaa la sheegay in uu ka badbaadiyey saaxiibkiis in uu markabka ka boodo oo badda isku tuuro. Qoysaska ayaa sidoo kale waxay ka cabanayaan xaaladaha nololeed ee adag ee ay ka mid yihiin musqulaha markabka oo ciladaysan, meelaha lagu qubaysto oo caaraystay, mishiinada dharka lagu dhaqdo oo shaqayn waayey, biyaha kulul oo yaraaday iyo cunto aan ku filnayn oo ciidamada la siinayo. Markabka USS Abraham Lincoln ayaa afar iyo waa 21-kii November 2025 wuxuu ka baxay magaalada San Diego, waxaana markii hore la qorsheeyey in uu aado dhanka badda Basifiga, laakiin markii dambe waxaa loo wareejiyey Bariga Dhexe sababa la xiriira dagaalka Iiraan. Ciidamada badda Maraykanka ayaa waxay qireen culays ka dhashay howlgallada wakhtiga dheer in ay jirto, laakiin waxay beeniyeen wararka sheegaya in xaaladdu ay tahay mid markaasi iskuday dil gaartay. Waxaana intaasi ay ku dareen in markabka ay saaran yihiin khubaro caafimaad iyo la taliyaal taageeraya ciidamada, gaar ahaan xagga maskaxda ka taageeraya. Arrintu marka waxay noqotay arrin adag. Waa la qaqabanaya baa la yidhi askarta qaarkood badda inay isku tuuraan bay rabaan. Macnaha waxay dhibsadeenba shaqadan ay ku jiraan. Marka waxay leeyihiin aan dhibanno, badda bay isku tuurayaanba. Waa hagaag, qodobkaasna intaas aynu kaga gudubno. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa wadahadaladii Cumaan iyo Iiraan u socday in ilaa iyo hadda aysan jirin wax horumar ah oo laga sameeyey, inkastoo la sheegayo heshiis inuu dhow yahay. Haddaba wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.